Shacabka meel walbay joogaan oo maqlaya, gaar ahaan dadka dhallinyarada oo soo koraya, waxaan idinku dhiiri gelinayaa, annaga waktigeeni wuu sii socdaa. Dalkan idinkaa iskale, dalkan idinka, dadka Soomaaliyeed mustaqbalkoodu waa idinka. Haddii dadkii idinka horreeyey aanay ka soo bixin waajibaadkoodii, hadda ayaad fursad haysataan. Fursadda aad haysataan waxa weeyaan wasaaraddiinna inaad gacanta ka qabsataan, dhinaca ka istaagtaan, xukuumaddiinna inaad dhinaca ka istaagtaan, dowladnimadiinna inaad idinku hormuud u noqotaan, inaad nagala shaqaysaan dalkan in la gaarsiiyo inuu qof walba oo Soomaaliyeed codkiisa dhiiban karo, in ummadda Soomaaliyeed ay leedahay sinaan, cadaalad iyo kala dambeyn. Sida keliya oon ku gaari karno waxay tahay haddii 70% idinka aad tihiin, 30%-ka kale waa inaad idinku wax u sheegtaan. 70% idinkoo ah haddii aad lafdhabar ka noqon weysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad idinkoo 70% ah lafdhabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, idinka laftiinay tahay su'aalaha inaad isweydiisaan. Diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan. Sida keliya oon uga qaban karno waxay tahay inaad indhihiinna furtaan, waxay tahay inaad dowladdiinna garab istaagtaan, waxay tahay inaadan aqbalinina haddaad aragtaan in horumarkii jidka laga leexinayo.